Aan wax u waayo, gabdhaha Abgaalaan u waca, aan dhahaa: "Qofkaan maxaa u tari kartaa? Maxaa u qaban kartaa? Ha, waa dhiban yahay, meeshaan ku jiryaa, saas saas u yiri, ka warrama." Xaqiiqada idiin sheeg, wallahi wallahi. Ani marka middaa idiin sheegayo waxa weeye, walaalayaal, qadiyadda wax la yidhaahdo ma ahan inaad iibsatid. Yaa la iibsanin qadiyadiina, yaa la iibsanin. Beritoola koox intay timaado meeshaan idinku xarakay doonta. Annaga madaxweynihii ah, annaga madaxweynenimada iyo qarannimada waa u dhimanaynaa. Waxa aan haysano shalay nimanka feri, shalay markaan anagu aanan madaxweynaha ahayn oo Farmaajo joogay, ninka keliya ee dowladda Soomaaliya saddex wasiir kulahayba aniga ah. Harti Abgaal wasiiray lahaayeen, Wacbuna Abgaal wasiiray lahaayeen, Wacaysle wasiiray lahaayeen, saddex wasiir ku-xigeenaa lahayn. Guddoomiyaha gobolka waa haysanay, taliyaha waxa weye ciidanka waa haysanay, midka maxkamadda qalabka sida waa haysanay, kan gobolka Banaadir waa haysanay. Waxaa noo soo kordhay maanta waa madaxweynaha qaranka bas. Maxaa kaloo annaga naga Hirshabeelle annaga haysanay? Hay, maxaa annaga marka naga nusqaamay? Madaxweynaha bes aa nagu soo kordha aniga. Ha, marka ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay inaan anu meeshaan deganahay, deegaan inaan u ahay meeshaan oo anigu aan ka soo jeedo oy deegaankayga tahay. War nina deegaankiisa laguma xukumi karo, runtaa idiin sheegaya. Nina deegaankiisa waxa weeye majority looguma noqon karo. Meesha ay rabto Soomaali inay ka wada muuqato oo Soomaali ay wada joogto, war Soomaali xildhibaanaha ku matala, baarlamaankii Soomaaliya kugu matala, sanataradii aqalka sare aad jooga, wasiiraha golihii wasiiradaa lagugu matalaa oo wasiirkaagaa leedahay. Fiiri, laakiin haddaad wixii intaasoo dhan aad soo dhaafto, rabto inaad gobolkii wax ka noqoto, oo aad rabto airportka inaad wax ka noqoto, oo dekadii inaad wax ka noqoto aad rabto, oo degmooyinka inaad wax ka noqoto rabto, deegaan ma tihid walaal. Wixii laguu garto oo ummadaas degan ay ku gartaan ayaad leedahay, laakiin adigu deegaan ma tihid. See u qaadanaysaa xaqa ugu badan? See u qaadanaysaa? Ha, annaga hadda waxbaa naga maqan, waxyaalo badanaa naga maqan. Koonfur Galbeed gacan kuma hayno, madaxweyne ku-xigeen Abgaala iskale, meesha Abgaalaa degan. Shabeellada Dhexe yaa degan? Shabeellada Hoose aan dhehe, Shabeellada Hoose yaa degan? Abgaalaa degan oo majority ka ah. Waceeslaa degan, Wacbuudhanaa degan, Harti Abgaalaa degan. Haye, xildhibaanaa ku leenahay. Haye, waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed, annagu waxa aan boobayno oo Soomaali aan ka boobayna ma jirto. Kismaayaan deganna oo wasiiro ku leenahay, xildhibaano ku leenahay. Miyaan xoognay? Galmudugaan deganna. War reer saas u ballaaranana annagu ma nihin reer jaaba jaaba ah oo hadda leesbarayo ama leesu keenkeeno. Ma aha, ma aha reerkaani. Reerkan waa reer ballaaran, waa reer qaangaara, waa qaran. Muduloodka lagu sheegaya waa reer qaran ah, ma ahan qabiil, ma aha qabiil. Waxaa la dhahaa wax qolada halka wasiirka iyo niicda iyo waxaas kuwa raadiyaa waxa weeye aa la dhahaa qabiil. Ma ahan Abgaal Cismaan qabiil, Muduloodna qabiil mahana, waa qaran, waa qaran, qaran dhalay weeye. Marka waxaan leeyahay east and west, Abgaal is the best. Saasay maraysaa. Ha, east and west, Abgaal is the best. Adeer, ama ooya ama calaacala ama boosyo soo qora ama baroorta, fad ama ha lagu fadsiin, waa lagu fadsiin. Fad ama ha fadinaa layidhi, waa lagu fadsiin. Ha, marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, annagu waxa aan Soomaali ka hadlaynay ma jirto. Soomaali annagaa u roon. Soomaali Xasan Sheekh so u hagaajiyey waa aragtay. Ma diyaarad baa weligii yeelateen? Ma markab baa weligii yeelateen? Ma weligiin baa waxa weeye iisheeg dooma yeelateen? Ma weligiin baa meel aadeen? Ma weligiin baa wax noqoteen? Wax ma noqon kartiin. Annaga wax idinka dhignay. Maanta waa aragteen markii waxa weeye 1da Luulyo loo dabaaldegay, waxa diyaarada yaacaya, waxa maraakiib socda, waxa weeye ciidamadii la dhisayo, waxa socda, deyntii la cafiyey, adduunyadaas iyo wanaaggaas lama arko. Ha, marka meel walba oo aad tagtaan, comment ku dhiigleyda iyo dadka waxa weye wax duuduuba, waxaan u sheegayaa east and west, Abgaal is the best. Cid Abgaal dhaanto oo maanta la raadinayo ma jirto. Madaxdii qaranka, boqortooyadii qarankii Soomaaliyeed, dowladnimada nimankii u saldhigay, nimankii horumarka keenay, nimankii sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed gundhiga uu ahay wey. Ha, taasaa idiin sheegayaa. Marka waxa dadka kale gaajaysan ee dhulkoodii arkin, ee horumarkooda arkin, ee aan waxba horumarsan karin, ee waxba aan dhisan karin, ee aan dowladooda arkin, oo aan sharafkooda arkin, ee Abgaal uun Ilaahay tuso. Ilaahay doqon buu nala dhaliyay, doqon.
Cadow buu Ilaahay nala dhaliyey. Runtaa idiin sheegay caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye cadow aanan ahayn Abgaal Cismaan iyo Muduloodow ma lihdin. Ha, Abgaal Cismaan iyo Mudulood waxaan u sheegayaa, wallaahi, Hawiyaha xuxunka ah ee gurufgaarufka ah ee Ilaahay cadaabay ee Ilaahay nacladay ee Ilaahay xil u dhiibi waayey baa cadow idii ah. Cadow kale maba lihdiinba. Ha, runtaa idiin sheegaya, wallaahi wallah, Daaroodkaa laydiin sheegayo iyo Dirtaa laydiin sheegayo waxa idinkaga xun kuwa idinla dhashay. Ha, haddii walaalnima jirto, rootiga iyo maraqa markaan isku daarano, walaalkay ii cun, ii cun, ii cun, eebo ii cun, ayna dhilaaya soo maha? Markaana waxoogaa waxbaa naga soo gaari lahay. Hadda bal fiir, Ilaah kugu dhashay, Farmaajo waxaa arkaya nin baa Farmaajo leefleefaya, Farmaajo leefleefaya. Ha, Farmaajo waa fiican. Shalay asagaa kabaha lagu aasayay, asagaa guryaha loogu gelayay, xasaskiisaa la barakicinayay. Caqli ma lehe, caqli ma leh, waa doqon. Doqontuna sideedaba hal ilay leedahay, walaalkeedana ku aragtaa. Ha, wallahi wallah, doqonta laguu sheega waa Hawiyaha kale weeye. Hadda maxaa Xasan Sheekh lagu nacaya? Waay, muxuu Abgaal uga dhashay wey? Muxuu annaga nooga dhalan waaye? Waxa Xasan Sheekh lagula dagaashaya waa intaas. Maanta hadduu Xasan Sheekh nin Daarood ahaa lahaa, ama ahaa lahaa nin Habar Gidira, ama ahaa lahaa nin waxa weye qolooyin kale ah, maanta waxaa dhihi lahaa waa waray, halyey weeye, geesi waay. Kuwa aan ognahay oo 7 daqiiqo lagu riday oo laangaabyo ah oo la bahdilay oo xataa inay xilka wareejiyaan loo diiday, aa maanta wax nalo kaga dhiga balaayo. Kuwa aan ognahay day, kuwa loo diiday inay xilki wareejiyaan yah oo masaakiina ayaa wax nalo kaga dhigayaa inay maanta laandheerayaal yihiin. Feeri, Ilaahan kugu dhaarshe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo soo u bahdilay. War hadda tamiin matiida iga tag, tag. Haddani magac islaameed baa lasoo qaadanayaa, markaasaa hadhow lagu dawirsanaya. War dadkan maxay ahaayeen? Marka kuwaas baa maanta hadlaya. Fiiri, naf baa ku jirta maanta. Shalay waxaa la yidhi wax aa wareeji kartiin ma jirto, ha ka bax xafiiska. Waa la kalbakalbeeyey, aase si bahdilan oo xun baa loola dhaqmay. Fiir, maanta waa hadlaya, xil Soomaaliyeed bay u hanqaltaagaya ayagoo saas loo bahdilay. Hees naagaha garoobada ah ay isku qaadaan ama ay isku cayaana waxay ahayd "Qalbigu kuma jaba miya?" Waana aqaan inta kalena aqaanine, laakiin "Qalbigu kuma jaba miya" aan qacbaa kaa yeerayse, qalbigu kuma jaba miya ma aheed? Saasay ahayd. Ha, meelaha kuwaan arkaa mugta naagaha garoobada ah iyo kuwa maseersanaya soo qaado mugta. Ma fahmaysaa? Marka war dadkan qalbigu ma jaba miya? Dadkan la iska bahdilayo ee aan sharafta lahayn, ee aan karaamada lahayn, ee waxa weeye ee aan xilka inay wareejiyaan la ogolayn, haddana maanta xil sii raadinayo, qalbadu ma jabta miya? Ya, kuwaas waa kuwa maanta uba kuwa ordaya ee dhahayo Soomaali baa xukumeen. War Soomaali iska dhaafa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, gurigiina ma xukumi kartiin. Kuwa ku fashilmay caruurtooda iyo xaasaskooda ku fashilmay baa maanta xildoon ah oo xildhibaane raadinaya oo wasiire raadinaya oo raadinaya, haddii Alla ku idmaya, inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dalkan ka noqdaan. Hadda qoysaskoodii hoose ku fashilmeen, caruurtoodii baa laga qaatay qaarkood. Soomaaliya waxaan galtaan wax kasta oo xanuunsan Soomaaliya aadi ah. Anigu waxaan qabaa oon soo jeedinayaa oo ummadda Soomaaliyeed aan u soo jeedinayaa, nin baasaboor ajnabiya mar qaatee, walow kaana Cabdullaahi Yar Allah ka dhige, yaanan dalkan loo dhiibinba. Dadka qorax joogta ah ee masaakiinta ee brofesorada ee Soomaaliya wax ku bari jira, dadka kuwaas ha loo doorto. Haddiiba qof oo soo sharaxayo, kuwaas waxa weya soo sharaxaano. Saasaan leeyahay anigu usoo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa, Abgaal Cismaanow, duraanta isha iyo afkaada ku badan, jifo hoosaad tihiin. Qabiilada waaweyn ee idiin maleeyo inaa waaweyn tihiin, ee maarata balaayada aad tihiin, ee qabiilada waxa weeye isha jifo Soomaaliyeed ayaad waxa weye la mid tihiin oo hoose. Ha, markii sinaan la yidhaahdo iyo dhalasho markii la dhaho. Marka Abgaal Cismaan, boqortooyaa tihiin, idinkaana maaragta ummadda Soomaaliyeed hogaamiya, idinkaa ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ah.
Idinkaa Ilaahay idin maaragtay idin dooray. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed u adeega, shacabka Soomaaliyeed xureeya, ummadda Soomaaliyeed xureeya. Dalka iyo dadka idinkaa mas-uulka ah, dalka iyo dadka idinkaa mas-uulka ah. Qof kastoo Abgaal Cismaane mas-uuliyad haysa saaro. Mas-uuliyadda Xasan Sheekh keliya ma haayo, kuwa la jooga ma hayaan, wasiiradu ma hayaan. Qof kasta oo Mudulooda iyo qof kasta oo Abgaal Cismaana mas-uuliyaddaa saaran. Ballanteennu waa inaad mas-uuliyad is saartaan. Ballanteennu waa east and west, Abgaal is the best. Ha, Abgaal is the best. Doqonta ha dhegaysanaha. Dadka idinkaa ugu fiican, dadka idinkaa ugu wanaagsan, dadka idinkaa ugu sharaf badan, dadka idinkaa ugu qiimo badan, dadka idinkaa waxa ugu laandheereysan, dadka idinkaa ugu dhul wanaagsan, dadka idinkaa ugu culimo wanaagsan. Dhulkiina diinka loo soo doontaa. Qiyimka iyo sharafka aad leedihiin marnaba yaan been leydii sheegin. Cunug yar oo qaaqlaa iyo oday aan xishoonaynin oo waayeel ah oo waxa weeye ilkii ka dhammaadeen yaysan been idiin sheegin. Idinkaa dadka ugu wanaagsan, idinkaa dadka ugu qab badan, idinkaa dadka ugu sharaf badan, idinkaa dadka ugu maaragtay waxa weeye ugu maaragtay ugu madaxsan. Marka yaan waxba been leyda ka dhaadhicin. Abgaal hadduusan Soomaali ka dhalan lahayn, Soomaali maxay noqon laheedba? Soomaali eber bay noqon laheed. Yaa badbaadi lahay dalka? Yaa Soomaali madaxweyne u noqon lahaa? Yaa Soomaali horumar gaadhsiin lahaa? Yaa Soomaali diyaaradda u gadi lahaa? Yaa Soomaali maraakiibta u gadi lahaa haddaysan Abgaal jiri lahayn? Waa maya. Ha, marka ma Madaxweyne Xasan Sheikh ka horreeyo diyaarada gadaa jira? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyo maraakiib gadaa jira? Ma Madaxweyne Xasan Sheikh ka horreeyo shidaal qodayaa jira? Ma Madaxweyne Xasan Sheikh ka horreeyo waxa weeye haddii Alla ku idmayo deynta cafiyaa jira? Ma Madaxweyne ka Xasan Sheikh ka horreeyo waxa weeye Bariga Africa nagu darayaa jira? Waa maya. Xasan Sheikh yow yaa marka waa Abgaal waay. Waa ku faanaynaa, sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay, dadnimay noo tahay inuu naga dhasho Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan ugu faanaynaa, we are very proud. Ha, marka waxaan idiin sheegayaa, dadkiina dana qaasa qaarkood kala leeyihiin, yaan la fiirsanin, yaan lagu dayanin. Waxaan la hadlayaa dadka daacadda ah. La hadli mayo munaafiq, ma la hadlayo koonis doone, la hadli mayo lacag doone, la hadli mayo qofka waxa weye liita, la hadli mayo qofka waxa weeye dadkiisa inuu bahdila rabo, la hadli mayo. Laakiin waxaan la hadlayaa midka daacadda ah, wadaniga ah, sharafta leh, karaamada leh, qabiilkiisa jecel, Soomaali jecel, isku soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed, karaamadana ka shaqaynaya. Kaasaan la hadlayaa. Ha, anugu hadalkaygu waa cad yahay. Kuma socdo qof waxa weeye iishag dan gooniya leh oo dadka aan dan ka lahayn oo waxyaala hoose oo waxa weeye liite iyo waxyaale laga gudbay. Maanta haddii wax lagu siiyo, berri waa u baahan tahay. Taas maa isku been ah? Ma been baa taas? Qadiyadiina qaata, dadnimadiina qaata, dadkiina qadiyadda aad ka dhex aragtaana daawada u camira, u sheergareeya, karaameeya, horay u dhiga, ismuujiya. Okay, qadiyadiina marna yaa laydinka taabanin. Dadka caytamaya ayagaa ugu liita dadka. Dadka idinka idin dhaliilaya ee qabiil ahaan idin neceb waxba idinka qaadi maayaan. Saa Ilaahay baa waxa weye idin barakeeyey, Ilaahay baa waxaanti idin siiyey, Ilaahay baa qiim idin siiyey, Ilaahay baa madax idinka dhigay. Idinka ma Abgaal iska dhigay, waa Ilaaha idin dooray. Ma fahmaysaa? Dadka ugu sharafta iyo karaamada badanaa Soomaali baa tihiin. Yaan waxba qabqable iyo beenle iyo afkaxoogle yousan been idiin sheegin. Idinkaa ka awood badan, kana sharaf badan, kana sumcad badan, kana qiimo badan. Ha, taasaa idiin sheegaya. Marka tolkay waxaa idiin sheegayaa, waxba maaragtay qofka caadaqaataha ah ee waxa weeye sanuud raadiska ah yousan idinku dirin dadka. Waa beentii, waxba kama jiraan. Dad waxaa jiro wax raadinaya, dad waxaa jiro cuqdadaysan, dad waxaa jira aan isku kalsoon oo idinka idinka dhashay iyo kuwaas been idiin sheegi. Waxaad taageertaan ninka hanka leh, waxaad taageertaan midka isku kalsoon, waxaad taageertaan midka afkiina ku hadli kara.
Waxaa taageertaan midka qiimihiina yaqaana, kaa taageera oo kaa soo dhawaysta oo kaas ayaa sharaf badan. Intaas ayaa idin leeyahay, Abgaalow, yaan waxba, because waxaan arkay waayadan maalmahan waxaan waxbaan ku mashquulsanahay oo hoos baa wax ka waday. Marka dad badan oo ciilan baa arka cudadaysan oo qaarkood annaga naga dhashay. Fiiri, heer Xamarku waxay ku maahmaahaan: "Cadow kuma dheere, calooshaada le waay." Qabka sare islaan uga ekaha, qurunka hooseeyo iska ilaaliya. Wuxuu yidhi: "Qabka sare islaan uga ekaha, qurunka hooseeyo, haddii aan nin xuni koor lahayn qalad dhammaa waayo." Dadkan dad baaba qaarkood laga yaabaaba reerka inaynay ahaynba. Abgaal maa war isku hayo, waa qaran, cid istaqaana ma jirto. Aduu hadda Abgaalka Jilib iyo Jamaame ku nool maa taqaan adig? Hay, Abgaalka waxa weye Mooyaala ku nool maa taqaan? Ma taqaan. Marka waxaan idiin leeyahay, East and West, Abgaal is the best. Buqyaan laydin gelin. Aad baan idiin salaamayaa, waa sharfan tihiin, karaamaa leedihiin walaalayaal. Dhurwaayo badan iyo xalaqyo badan oo jijiifaa jira, iska ilaaliya. Ha yaan waxba laydin dhihin haddii Alla ku idmayo, geeda yaan laydinkugu soo gagamban. Taasaa idin leeyahay. Dad aan xishoonayn oo waayeelkooda iyo ciroolahooda iyo cunugooda yar laamiga taagan yihiin, tuuryo tuuryay taagan, tuuryo, huruf huruf huruf, Abgaal, Abgaal. Annaga laakiin ku bulaalnay hadda waxa un ayadana la caynayo. Horta xumaan ha u qaadanaa sometimes. Barasho wey, waana la bartay ummadii international, xataa United Nationka Abgaal waa yaqaanaa. United Nationka qabiilka Abgaal waa laga yaqaanaa. Yaa gaarsiiyey? Dad isdhahaya ku xumeeya Abgaal oo warqada qorqorayo, habro iyo odayaal aa baxeen, warqaday qaateen, qabiilkaana wixii oo dhan lagu guray, qabiilkaana la siiyey. Hadda haddaad tagto UN-ka, haddaa u tagto, "Which clan are you from?" "Abgaalaan ahay." Si fiican uu kuu salaama. "You are the majority of Somalia," uu kuleeyahay. "You are good, keep going," uu kuleeyahay. Laakiin markaad tidhaahdid yah qabiil kala ah, oh, see you, see you again baa lagu leeyahay, see you again. Wallahi warwar baa waday, ha iga soo dhexgelin. Abwan, maa ku soo qabta hadhow.
Maya, qodobadaasaan rabaaba inaan maaragtay aan laftirkaygu aan wax ka arkiibi gareeyo qodobaha aad wadi qodobkan, laakiin aad saan u falanqaynaysa maxay tahay?
Maya, markii anigu keligay markaan ahaan daldalmi karaa mugta, qof iga soo horjeedo mugta ma aad ma u warrami kara mugta, indha ay soo dayaya, dhegeyso.
Haye.
Macnihii dad baa waxay mucaarib ku yihiin Abgaal iyo Muduloodba.
Kow kow.
Way baxeen maalin kasta warqaday qoraan.
Lacag ay leeyihiin. Kow.
UNK u tagaan. Ay leeyihiin Abgaal everything he take, everything he eat, wax walba ayagaa cunay, wax walba ayagaa cabay, wax walba ayagaa wasay, wax walba. Waa calacalaya, warqad calaacala. Markaasaa waxa lagu leeyahay, "Oh yes, they eat everything." Oh, ninka gaalka waa dhegaysanayaa mugta.
Qadkaa ku dhidhigaya ninkaan mise waa xaggayga? Sax.
Isaga laftirkiisana Abgaal waa ahaa ceer mugta, macalaa waarkiisyaalaha oo kiyaalaha xulla asaga ceer waa
Waraa shaashada garac.